Systemkii meeshaa ka jiray ee Somaliland caawa meeshii Gar Adagayd baa lagu eryanayay. Ka warraba, bal ka warrama, ilmaadeeraya, inuu systemkii saqiiray oo meesha nimankii kaba baxeen. Dowladdan Muuse Cabdalle ee masalaha joogta caawa xaafad Gar Adag ka mid ah, xaafadii yareyd oo halkaasoo aanu u bixinay wixii aan la ogeyd ayaa lagu dhex eryanaya. Ka warrama, Khaliifa la eryanaya. War caawa foolxumo badan, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mid iyaga ka mid ah oo la yidhaahdo Giire, inuu baarlamaankooda ka yahay oon u malaynayaa in ninkan baarlamaanka ka yimid yahay. Waxaa la yidhi gaari buu dabca inuu qaato qoladii meeshaa joogtay. Reerkan waa waxa weye nimankii dowladdan Garxajis waatay kuwii meesha mas-uulka uga ahaay oo dhan reer walba reerkooda u dirtay. Mid Geere la yidhaahdo ayaa nimanka biciidada u tegay, isku reerana way ahaayeen. Afartii gaari ay qoladan Habar Jeclo meesha ku haysteen oo ay la dhuumanayeen oo nimankan Sacad Yoonis iyagu may keenin, Sacad Yoonis waxoodii kuwan, laakiin Habar Jeclo iyagu waa loo disay. Waxaa la yidhi keena. Halkaa caawa israsaaseyn baa ka dhacday. Isagii waa la rasaaseeyey, waana la soo eriyay. Hadda waa dowladdii Abu Khaliifa uu hogaaminaya, ninka miskiinka ah ee Samaroon. Bal caawa halkaa ladii lagu dhex xelinaya ka war. Horta meeshii inay saqiirtay waxaan idin tusayaa bahashu inay waalan tahay oo dhakada ka raran tahay. Waxbaan halkan idinka shidaya, hadalkayga keliya ma rabo inaan idinku qanciyo. Waxbaan halkan idinka shidaya, idinkuna waad maqli doontaa, dhegihiinaan rabaa inaan idinku dhegeysiiyo. Laakiin waxaa ka dhacay waa wax runtii waxaan aad ula yaabay. Haddaan runta idiin sheego, waxaan aad ula yaabay Gar Adag caawa in lagu dhex eryanayo systemkii dowladdii Garxajisay nimankan Habar Yoonis. Lama yaabani. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur hore aan idinku sheegay waxyaabihii lugaha gooyey. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur hore aan idinku sheegay waxyaabihii lugaha gooyey na leedahay calaamado. Maalin hadda ka hor baan idiin magacaabay, 3 bilood ka hor maqaaxidayda dadka ku xidhnaa way ogaayeen ayaan idiin sheegay. Ninkaasi nin fiican wuu ahaa, Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariista, laakiin wixii baabi'iyey ee markii dambe gaadhigiisii khaaska ahayd in la dhaco keenay, ile taariikhdu meeshay kasoo bilaabatay waynu ogeynay. Maxaa yaa keenay? Nimankii madaxweyne ku-xigeenka u ahaa ee Carabka ahaa maxay sameeyeen? Iyagaa ugu horreeyey oo dadka ugu soo hormaray gaadhigiisa dhacay. Hadda waxaad moodaa marka caawa waxyaabaha aadka aanu la yaabay baan idiin sheegaya. Sheekadan Gar Adag ka dhacday markaan u soo noqdo, waxaan aad ula yaabay caawa mudaharaadba meeshaa ka dhacay baa la yidhi. Idinkuna waad aragteenoo iyadoo taayir la gubaya, laakiin wax badan oo qarsoon oo aniga la ii sheegay baa jira. Waxaan idiin ogahay caawa nin baa wuxuu soo qoray sawirada ka mida meesha Gar Adag ah ayuu soo qaatay. Ninkaa ma taqaanaan magaciisa? Xasan Shaah baa la yidhahdaa, weriye Xasan Shaah. Ninkaas yaa garanaya weriye Xasan Shaah? Inuu Jibriil Abokor yahay baan filayaa. Nin Sacad Muuse abuu ahaa. Ninkaas waa ninkii qoladii ciidanka qaranka la dhihi jiray ee Somaliland ee gobolka Sool joogi jirtay, weliba Gooj Cadde, ninkii inta badan wax kasoo duubi jiray buu ahaa magaciisa. Ninkaasaan arkay oo waxa weye caawa soo qaday. Long time baanan igu dambeysay ninkaa, mana aan arag pagekiisana, friends baan la ahay, mana aanan arki jirin. Waagiis ay uga soo tageen oo magaranaysa og ay u tageen, isagu raggii halkaa joogay buu kamaa, dib uma aanan arag. Waan arkay, wuxuu yidhi caawa nimankii magaranaysa qaramaynta ahay oo aada uga soo horjeeda. Waan qoslay oo waxa kale kuma aan qoslino. Bahashan horta wax badan baa isdhex socda. Caawa dowladdii Garxajis ee nimankan Habaryoonis ay lahaayeen bacadkaan u shiifnay 32da sano, duurkaan ugu jirnay, caawa waa taa Gar-ada lagu eryanayo. Haddii afartii gaari Habar Jecle haysatay ka qaadi kari weydo, meeshay ku dambaynayso ma isla fahmaynaa? Horta meeshaynu ka dambaynayso miyaynu isla ilaaweynaa inagu? Haddaynu garan kartaane meeshay ku socoto waad garan kartaa, nacasna loo sheegi maayo. Bal horta suga, waayahay. Laakiin Abu Khaliifa isaga muxuu dhimay oo ilmaad rayaal loo eryanaya? Abu Khaliifa waa nin iska miskiina, waa nin samaroona, waa nin lasoo halgaaday. Isagu warba ma haye, waa nin iska socota ah. Maxaa isaga u sheeganaysaan? War nimanka Abu Khaliifa ka inkaar galabsanaya muxuu isagu ka miskiinka uu ka goynaya, uu ka habaqaabasiinaya? Bal miskiinkan Abu Khaliifa, bal miskiinkan Abu Khaliifa horta bal suga, ilmaadeerayaal, halkanaan wax idinka shidaya. Ha moodinina codka Cabdikariin inaad dhegaysanaysaan. Maya, suga, waxbaan idiin shidi doonaa, waxbaan idiin shidi doonaa. Isuga, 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 wax yar baan halkan rabaa inaan idinka maqashiiyo. Horta suga, horta suga, horta suga, suga, bal suga, waaya, bal suga.
Halkani waa degmada Garadag oo caawa laga mudaharaadayo qaramaynta ciidamada madaniga ah ee beesha degta ee deegaanka oo ah degmada. Waa Gubayo iyo shacabkii mudaharaadayo. War xaaladii hala dejiyo baanu leenahay, xaaladii hala dejiyo oo nabada lagu soo dabaalo arrinka taagan ee masiiriga ah. Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen?
Haddaba suga, haddaba suga, mid baan idiin sheegaya. Codka aad maqlaysaan waxaan kale idinkuma sheeganoo qaar badan oo meesha kusoo raftaa jirta oo comment been iyo iska soo qora iyo waxaan la garanayn akhriya moogta oo qalbadu jaban tahay oo isdifaacid un ku jira. War xaqiiqa oo nuyuusa oo jira baan sheegayaa. Micid baan ku dirayaa anugu? Maya, wax jiraan dadka igu xidhan u sheegaya. Meeshana waqaaxida wax kale looma yiraahdee, wax jira un baan sheegaa bes. Haddaba mid baan idiin sheegaya. Qoladan caawa Gar Adag ka mudaharaadaysa oo ninkii Abikhaliifaha eryanaysa ee halkaa lagu rasaaseeyey caawa, isagii kii Giire ah, Giire nin heegaanada kasoo jeeda buu ahaa. Odaygan dowladda Garxajis ayaa dirtay, nin walba reerkoodii bay u dirtay. Habar Jecladii waxay u direen, nin walba reerkoodii baa loo diray oo la yiri la kaalay afarta gaadhiyo meesha yaalla. Yaa caawa halkaasaa lagu soo raasay. Abukhaliifna waaba orday, Ceel Afweyn bay u carareen baa layi caawa, way yaaceen. Horta halkaasay maraysaa. Eeg, dowladdii Garxajis halkaasay maraysaa. Laakiin idiin sheego, aan idiin sheego, ma soconayso, macquulna ma aha, mana jiri doonto qaabkan ay hadda wax u wadaan. Hadday wax kusii wadaan, waana idiin sheegaya, jileec meeshan hadday nimanka saa u jilicsan yihiin, inay meesha buurtoodii ha ku noqdeen, isagii oof wareenkii buurtii dib ha ugu noqdeen, waayo reer jilicsan baaba meesha haysta. Maxay tahay inaad barbaridaan iyo afar oday iyo afar wiiloo yaryar inaad baridaan maahe, inaad soo xidhaan bay ahayd, xabadna la dhacdaan. Waa maxay? Nimanku faan badnaayaan. Horta nimanku waa niman faan badan oo ugu nooc baas bay ahaayeen, aada u faan badan, fulayaal ah. Waaba faan badantihiin ilmaadeerayaal. Faanka iska daaya. Faanka waa in xiniya idiin raacaan oo aad ku dhaci kartaan inaad wax samayn kartaan. Waayah, bal waayahay, haddaba suga, suga. Waxaan rabaa hadalkayga inaan idinku daro qodob. Waa kaas, waa idin faahfaahin doonaa. Halkan waxaan idinka sheegi doonaa laba kol oo barnaamij oo cod oo ku saabsan bal arrimahan waxaa jira, si aad u fahantaan idinkuna. Halkan waxaa jira un baan idiin sheegay bes. Codkayga ha dhegaysanina, cod baan idiin shidayaa. Nin weriye baa nin waraysanaya, nimankaas reerkaasuu ka mid yahay, Fox Family la yidhaahdo, waxay aaminsan yihiin buu sheegi doonaa. Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, annaga wixii naga quseeya unbaa ka qaata. Anugu wixii iga quseeya annaga Cabdikariin ahaantayda ayaan ka qaataa. Abu Khaliifa budh baa caawa iyo xabad baa lagu ergeynaya Gar Adag meeshii ahayd waa lagu eryanaya. Gar Adag taariikhdeeda waynu garanaynaa, meeshaas wixii aanu ku bixinayna waad garanaysaa, ku fogaan maayo. Waaye garteedaaba adkaa, lamaba geli karin garta noocaas oo kale weliga taariikhda adduunka ma soo marin. Halkaasaa magacu ka yimi moogta. Waaye bal suga haddaba ilmaadeeray, waxbay leeyihiin, waxbay leeyihiin. Bal suga, bal suga. Waxaan rabaa maanta wasiir iyaga ka mid a oo maanta halkaa yimi, sawirkiisana maanta waa idiin sheegay. Waraysi buu bixiyey, qolooyinkiibuu u tegey, qolooyinkaa waxbuu kula hadlay. Waa aaggaas waxay yidhaahdeen Buqdharkayn baanu joognaa, laakiin waa beentooda. Balle Cumar meel la yidhaahdo iyo aaggaa Oog bay joogeen. Dadka masaakiinta ee wariyayaasha halkaa jooga ayaa waxa ugu sheekeeya, meeshaana ma yimaadaan, mana imaan karaan, magaaladaba annagaa degane, see u imaan karaan? Qofka wasiirkooda halkaa isku aaminaya waa kay xiniyaha leh, maba imaan karo meelaha goobaha nafwaaga ah. Habar Jeclo maalin walba waxay dhihi jirtay geel baa nalagaga laayay, xabad sikaa waa la tagta. Kii halkaa yimaada xabad baa lagu soo ridi karaa, ama qofkii la rabaa laga dhex toogan karaa, xataa iyagoo dhan lama tooganayo. Marka qofka halkaa isku soo aaminayo naftiisa nacay. Habar Jeclo reer miyi baa nalaga laayay iyo waxaasay ku mar, maxaa idin keenay meelaha goobaha nafwaaga? Maalin dhoweyd mid baanu qabanno, waxaan ku ni waryaahe, maxaa meesha ka soo doontay? Waatuu masaajidka Ququrkeen galay, maxaa soo doontay baan ugu suyo, geel baan la joogay meesha annagaa leh, maxaa ka soo doontay? Wiilashii yaryar waa taqi qabteen, maxaad soo raadisay bay dheheen. Waa nooca Habar Jecladu, waa nooca intay iska soo ordaan bay hadhow dhahaan geel baan la joogna. Oo geel baa la joogta, miyay inaga keen saaraysaa? Xabsigii weynaayo Laascanood baan wadnay, halkaasaan idin geynaynaa, soona bixi maysaan. Haddaad intaad aaminsantiin geel baan soo raacnay inaan idinkaga tegayno, wallahi inayn ka tegin, wallahi inayn idinka tegin, wallahi idinka tegin. Wax kaleba xabsigaas may la socotaan? Waayahay, waayahay, isuga, isuga ilmaadare, intaasaan dhamaynaya. Waa ku salaamayaa Haboon iyo Galool iyo waa salaamaya. Isuga ilmaadare, intaasaan dhamaynaya. Ilaa haddaan idin soo qabto hadalkii baan idinka idin siinayaa, idinma saa idinkuma dul hadli kara. Bal horta suga, bal horta suga.
War waxbaan inoo waxaynaya, waxbaan inoo shidaya horta, suga, suga. Waaya, bal suga ilmaada raya, suga. Halkaas ayuu ninkaas wax ka shubay horta. Bal suga ilmaada raya, waxaan ku hormarayaa iyagaan ku hormaraya horta, iyagaan inoogu hormarayaa, iyagaana shidayaa. Bal suga, waxa ay sheego un baan rabaa inaad maqashaan. Bal horta suga ilmaada raya, suga. Yaa waxaan kaloo aada ugu faraxsanay usoo dhaweynaya maanta SSC inay qaaday waddadii horumarka iyo difaaca iyo deegaanka. Hadda waxba ka hordhici maayo, laakiin wax badan baa jira. Waaya, bal suga haddaba, hadalkiisaas baan rabaa nimankaa inaan wax ka sheego.
Marka la leeyahay Buqdharkayn baa la aasayaa, nin kalihi Buqdharkayn baa la aasayaa.
Nimankani nimanka waxay ugu yimaadeen meeshani waa meel oog ka sokayso aagaa Balle Cumar ka shishaysa. Indha adeygooda dadkooda intay meel soo istaagaan, meesha waanu garanaynaa, waanu naqaanaa, meelaanu joogno wey. Yaa Buqdharkayn ilaa iyo Baasheer inta ka sokaysa waa bannaan, waa dhul bannaan. Geedna kama, geedad yaryar bay leedahay maleh inta badan, buurana maleh. Laba buurood baa Buqdharkayn dhinaca ka xiga oo ku hareeraysan, intaasna innagaa joogna. Waa xaqiiq wey, hadal runkamaraysta. Iyaguna way ka warhayaan. Waa taylaaya Yeyle lama qabsan karo, buur baa Buqdharkayn iyo u dhexaysa iyo Yeyle dhexdooda. Waa beent, waa runtood, laakiin buurtaas Buqdharkayn bay saaran tahay, maaha Yeyle. Yeyle 20 kilomitir bay meesha u jirtaa. Waa tay lahaayeen ma imaan qofka yimaada halkaas. Waa kii waridaad miyuu ahaa kii waxa akhriyay maalinta dhoweyd halkaasay? Wasiir weeye ninka halkaa taagan. Bannaan cidlaabu intii iyagu ugu yimi aaggaa habaryeeshay ah bay waxay leeyihiin waan eegay nimankaa, waan fiirfiiriyey, xitaa wax kaba caadiyo ciidan qaba ma leh. Islaamahan Habar Jeclo waxay diraan xaggee maraan horta? Lahaboona inaad xaggee maraan waxaan aad dirtaan horta? Qoladiina meesha joogta, Haawe iyo idinkiyo waxbaad isku soo dardartaan, waa idin ogahay. Xaggay maraan yaa? Haye, maya, inaad sug, waan garanayaa, waan garanayaa. Bal suga, bal suga. Waxa weye waa la garnaqsadaaye. Waaya, waxaan aad ula yaab nimanka caqligooda la yaab. Qofku moogtay hadalka uu yiraahdo waxyaaba ay ka faa'iidayaan oo beenta ah baan la yaab, waan la yaab yaa.
Mobilka.
Wax yar baan hadalkooda rabaa.
Tababarlaydin muddo ka bacdi ilaa iminka heshiis ma nihinba meeshaba dee cid lagu bixiye oo ciidankan qarankaaba idinka maarmaynay. Marka tababarlaydin dirana dugsigeenii bilayska ee Caynaba ahaa ee 15-ka qola ee cidlada ah ee cusub aan cidba gelin, dowladdii hore ee Siilaayaa dhistay, cid allaale cid gasha ma jirto. Taana waxaan doonayaa inaan dugsi tababar laydinka dhigo oo aynaan Caynaba ka fogaan. Taasuna waxyaalahan wadno weeye. Waxaanu doonaynaa halkan dee dal baa difaacdaa, meesha difaacasa difaac la'aan mayso ilaa madaxweyneha, ilaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu ballan qaadnay oo aanu kaa soo ballanay in halkaa ciidan qaran Buqdharkayn la dejiyo. Waxa weeye markii hore dowladdii hore Muuse Biixi dayac baa dhacay. Iminkana waxa weeye waanu mahadsantihiin, waan wada shaqaynaynaa. Qaramaynta kaalay oo iska soo dareeni odhan mayno. Odayaasha, umuurada, madaxda oo waxaynu ka tashanayno.
Shirkadda.
Waaya, suga haddaba. Ninkaas waa ninkii maalinta dhow soo rasaaseeyeen isaga. Waxa uu maanta meesha u yimina waxa aan maqlay anigu ka warhayaa. Dee wixii aan maqlo un baan idiin sheegaya. Khasab maaha dadku waxay aan sheego oo dhan inay qaataan, laakiin wixii aan anigu maqlay un baan ka sheegaya, wax saxaanaan ka sheegay. Wuxuu meesha uga yimi nimankanaa soo diray, systemkan Ciro baa soo diray, iyagaa yiri soo dhex galay. Haddana waxaad moodaysaa inay ku meeraysanayaan waxyaabo badan. Waxa aan anigu hadda intaa uga soo qaatay waxa weeye oo caqligooda ku jirtay oo ay horta meeshan ay ka sheekaynayaan maanta xaggay ku taallaa? Dhulkan ay leeyihiin Buqdharkayn miyaa maanta jirta? Waa meel cidla ah oo bannaana, waxba kama taagna. Waa dhul bannaan oo geela iyo xoolaha iyabaa daaqa. Meeshaas waa meel cidla ah hadeer. Ceelal yaryar baa ku yaala, ceelashaana xoolaha nooga caba, wax kaloo ka jira male. Waxaanay reerku isu soo dabayaacayaan oo shubayaan oo akhriyayaan maxay tahay, ilmaadeerayaal? Marka So wuxuu dadku inay wax isweydiiyaan maaha. Waxaanay ku xiiqayaan oo dadka u wareerinayaan ma jirto, magaalaba ma jirto maanta. Meel hadda lagu wada murmayana ma jirto, dibna loo imaan maayo. Horeba looma dumbiyeen haddii cidi ku wada murmayso meesha. Annaguna cid kama yeelayno, annagaaba joognaba maanta. Deegaankan ay ka hadlayaan oo leeyihin waa la duminayaa iyo waa la dhisayaa iyo cid kale, waxaan ay shubayaan maba joogaanba. Ha yimaadeen, markay yimaadeen haynoo ahaato, laakiin hadda maba joogaan, gacantoodana kuma.